Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda Dr. Maxamed Xasan Maxamed Bulaale ayaa maanta agab caafimaad oo loogu talagalay gargaarka degdega ah kala wareegay safiirka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya. Munaasabadda wareejinta agabka caafimaad ee loogu talagalay gargaarka degdega ah oo ay ka qayb galeen qaar ka mid ah agaasim waaxidyada wasaaradda caafimaadka ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Dr. Maxamed Xasan Maxamed Bulaale, wuxuuna dowladda Shiinaha uga mahad celiyey garab istaagooda.
Systemkan caafimaadka iyo horumarintiisa runtii taariikho dhaadheer buu leeyahay iyo wada shaqaynta safaaradda China ee aan la leenahay halkan. Waxaan rabaa runtii inaan halkan oga mahadnaqo maanta xafladdeena ay tahayna wareejinta aan kala wareegeyno safaaradda agab caafimaad oo first aid kit ah oo ayna soo gaarsiisay ayadoo isticmaalayso Health Plus. Waxaana runtii aada u bogaadinayaa wada shaqayntii iyo howlihii ay nagala shaqeeyeen intii hadda aan shaqeynayna. Ugu dambeyn waxaan rabaa hadalka inaan ku dheeraado ma rabo, waa munaasabad wadata miisaankeeda. Waxaana runtii rajeyn doonaa insha Allah maanta inaan ku guddoonsiino halkan bilad sharaf safiirka outgoingka ah ee China.
Safiirka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya Danjire Fei Shengchao ayaa xusay in agabkan oo ka kooban 350 xirmo inay ugu talagaleen gargaarka degdega ah.
We are very happy to join the handover ceremony to deliver more than 300 first aid kits to our Somali Ministry of Health, and so that these things can help the medical needs of people throughout Somalia.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan goobjoog ka ahaado xafladdan aan ku wareejinayno in ka badan 300 oo xirmo oo qalab caafimaad ah oo degdeg ah, kaasoo wasaaradda Soomaaliya baahi weyn u qabtay. Qalabkan waxa uu ka saacidayaa dadka xaaladaha degdegga ah ee la gudboonaada marxaladaha daadadka iyo masiibooyinka kale.
And we are exploring more possibilities to work together in the coming months and years.
Soomaaliya iyo China waxaa ka dhexeeya xiriir taariikhi ah oo ku saleysan wax wada qabsi.
I'm very glad to be part of this occasion. I know that Somalia is facing many challenges, but there's no denial many major milestones have already been reached in your pursuit of peace, stability, and development in this great country.
Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan ayaa dowladda Shiinaha oo saaxiib dhow la ah Soomaaliya ku ammaanay doorka ay ka qaateen arrimaha caafimaadka, wuxuuna dhinaca kale xusay in agabkan caafimaad uu muhiim u yahay goobaha laga xoreeyay khawaarijta Al-Shabaab.
Wada shaqaynta iyo iskaashiga labada dowladood waa mid taariikhi ah, mid hadda bilaabanaya ma ahan. China waa dowladdii noo dhistay isbitaalka Banaadir, dhowr jeerna in dayactirkiisa ay lacag ku bixiyeen. Waa saaxiib soo jireen ah, siina jiri doono. Waxaan rajaynaynaa iskaashigeenana intaas inuu ka sii badan doono. Waan ugu mahad celinayaa safiirka iyo tiimkiisa inta ay joogeen wada shaqaynta dhow ay la lahaayeen wasaaradda caafimaadka ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala qeybta sectorka caafimaadka xiriirka kala dhexeeya in uu sii kordhi doono, taageerada aan ka helnana ay kordhi doonto. Dalkeena hadda ayuu ugu baahi badan yahay gurmad, waayo dagaal ayaan kula jirnaa khawaarijta. Meelo badan oo dalkii laga xoreeyay khawaarijta ayaa la rabaa in adeeg caafimaad la gaarsiiyo. Daawo gurmadka degdega ayaa loo baahan yahay, ciidamadeena ayaa dagaal ku jira. Marka waxaan rajaynayaa taageerada ay siin jireen sectorka caafimaadka inay sii kordhi doonto.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.